Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta taariikhdu tahay bishii labaad 26-keedii 2024-ka. Waxaa farxad weyn noo ah, sidii caadadaynoo ahayd, inaan maanta koox ka mid a ciidanka ay ka qalin jebiyeen kitaab Mabaadi Alfiqi juskii labaad, halkanna aanu shahaadooyin ku siin doonno. Waxaan aad iyo aad idinku dhiirinayaa, aan ugu faraxsannahay sida fiican ee u barateen, sida fiican ugu dadaashaan, sida fiican ee uga soo xaadirtaan duruusta, sida fiican ee macallinkuna Macallin Cabdalla inagu dhigo. Aad iyo aad baan idinku dhiirinayaa inaad halkaa ka sii badisaan, inaannu kitaabada oo dhan aanu dhammayno oonu ku ladhno sida caadadu tahayba iminka aynu dhiganno Qur-aanka Kariimka. Maadaamaynu cadow dablaydhaa aanu la dagaalamayno, waa inaynu xoogga saarnaa xagga diinta. Sida caadadaynoo tahayba iminka markaynu jaliska maqallo waxaa lagu fura bismillaahi allahu akbar. Cadowguna haddaad takbiirta badisid, Ilaahay khayr buu kula kulansiinaya. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan nagu wada dhiirinayaa, aan idinku mahadnaqayaa sidaa fiican eed u barateen. Maalin dhowna waxaan rabaa in adinku macallimiin noqotaan haddii Alla ka dhigo. Afarta xarumood ee Hargeysa si fiican bay macallinku inoogu dhiga mabaadidiisa iyo in hore loo sii qaado, in niyadda loo dhisaysna uu arko. Halkan iminka waxaan ku hayaa natiijadu aad bay u fiican tahay, waa 100% intooda badan. Marka halkaa ku sii wada haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الحمد لله، إلهي mahad iskale جل جلاله. Maanta insha Allahu tacaala waa waxaan ardayda guddoonsiin doonaa insha Allahu tacala ba ciidanka almubaadi alfiqhiya, shahaadada ay kusoo xaadireen kitaabka juska labaad oo maalin dhoweydna imtixaan lagaga qaaday, horena si wanaagsan ay ugu dhiganayeen, habeenkii xaggana ay ku dhigan jireen ayaan insha Allahu tacaala maantana saakale insha Allahu tacaala aan guddoonsiin doonaa insha Allahu tacaala shahaadooyinkii xuduurka ahaa ay kaga soo qayb galeen kitaabka almubaadi alfiqhiya. Ujeeddada ay u dhiganayaan kutubta ciidanku, iyagoo maca daalika dadkii caawinaya oo kaalmaynaya oo u gurmanaya, haddana kutubtii iyo qur'aankii iyo diintii ayay ku larayaan barashadeedii. Taana waxay ula jeedeen insha Allahu tacaala labada dhinac inay ka dhismaan insha Allahu tacaala, iyagoo xaggii dadka u gurmanaya, xaggan kalena inay naftoodii magaranaysaa ay qaboojiyaan oo diinta ku qaboojiyaan oo daacada Ilaahay ku qaboojiyaan oo barashada diinta ay ku qaboojiyaan ayaan magaranaysaa ay ka dhex wadaan insha Allahu tacaala. Aadna waan ugu mahadnaqaya insha Allahu tacaala. Badan dhammaantoodna insha Allahu tacaala way fiican yihiin, kaalimo wanaagsanna way ka keeneen kitaabka imtixaankiisii horena. Waxaan filayaa imtixaankii in magaranaysaa muuqaalkiisii iyo howlihiisii magaranaysaa lasoo gudbiyey. Iminkana insha Allahu tacaala shahaadooyinkii bay ardayda guddoonsiinaynaa. Aadna waa mahadsan yihin. Jazakum Allahu khayr jaza.